Khaatumo maxaa usoo kordhay? Maxay ku khasaaraysay nidaam?
Mawlida, Khaatumo horta dee dhigbax siyaasadeed baa ku yimi, waanay dhabar jabtay, sababtoo ah Khaatumo waxa gacanta hayey oo mushaharka siinaya, walaal, dee waxay ahaayeen nimankan Majeerteen bay ahaayeen ama Puntland oo Dagaalkiina iyagaa ku garab galay oo dee dhaqaalihii ugu badnaa halkaasaa laga soo siiyey.
Aamina, soo dhow, soo dhow, Aamina, ah.
Khaatumo markaa waxay noqotay yacni siyaasadda labka ma yeelan, sababtoo ah yani emotions buu ku shaqeeyey Firdhiye. Firdhiye ninka la dhahdaa emotions buu ku shaqeeyey, dareen, kolba qof buu iska raacay oo Hawiyuu iska raacay. Markaa nimankii Majeerteen ee dee ka xoreeyey qoladii waxa weeye dee la dagaalamaysay markaa inagu maamulkeenna ahaa, waxa weeyaan way ka baxsadeen, Hawiye u tegeen. Majeerteenkiina mushaharkii bay ka goosteen. Aqoonsina uma hayo ninka la idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo si toosa buu u sheegay inaanu ogolayn inuu aqoonsado oo magaranaysaye aanu doonayn inay maamul noqdaan. Warqad buu kusoo qoray, statement sax buu kusoo qoray. Majeerteenkiina mushaharkii bay ka goosteen. Maanta macluusha iyo gaajada ka jirta Laasacaano haddaad aragto, Ilahay baa yaab kuu keenaya.
Waay.
Dadku
Majeerteenku weli ciidamadii kamay may ka saareen?
Ciidamadii qof quriba kama joogo, way ka wada saareen. Wax alle wax barta u yaala qolada Khaatumana ma jirto.
Hadalka soo gaabi, soo gaabi hadalka.
Maraykankuna wuxuu si toosa u taageeray. Horta Maraykanka marwada waxa wada nimanka la dhahdo Imaaraadka oo danahooda iyo siyaasadooda ku shaqeeya. Saldhigyada ugu waaweyn halkaasu magaranaysaa soo maraa, wadamada Afrika halkaasaa laga duqeeyaa. Yacni Imaaraadku waxa weeyaan dilaalka Maraykanka weeye. Cidda uu isagu iminka ninkan dinay riixaya ee doonaya inuu madaxweynaha Soomaaliya ka dhigo ee waxa weye waxaan oo dhan bushkaraynaya, kharashka ku bixiya waa Imaaraadka. Imaaraadku cidda uu farta ugu fiiqo Maraykankuna maaragtay ku daba faylaa. Marka Khaatumo maalin dhow filimkeedu wuu iska soo gabagaboobaya, oo waxa weeye dee xaggana way ka go'een. Waa dacwadii tallaabadeedii ka tagtay tii nebigana gaari weyday, raqraq u socotay weeye. Waxba ma hayaan Majeerteenku, mushaharkii way goosteen, Hawiyuhu waxba uma hayaan. Dadka Dhulbahantee Muqdisho jooga iminka, Firdhiye maalintii dhowtolo Muqdisho joogay, dee laba ciyaala baa u tegey, oo waxa u tegayey ka yaraa youtuberka Bilaal iyo laba kalea u tegayey. Waa arrimahaasay dee Dhulbahanti iyo dadka halkaa degani waxa weeye odhanayaan waa guul soo hoyatay Khaatumo. Khaatumo yarna waxaan leeyahay anigu, nin iska soo noqda, mushaharkiini iminka dee lacagta Somaliland baba ka shaqaysa dee Laasacaano, Mawlidow, oo waxa weeyaan lacagta dee Firdhiye iminka wuxuu cunaa lacagta Somaliland buu cunaa, ma garata? Oo Khaatumo dee lacag ma leh, ma garanaysaa?
Nimankan Okay, arrinta xaasidnimada haddaynu ka tagno, nimankani horumar ma gaadheen oo shirkii ma ka qayb galeen? Lahaydeen shirkaa kama qayb geli karaan, wax ma u soo kordheen? At least wax faa'iidaa oo benefit ma heleen?
Dee maxaa u soo kordhiba Cali kuwii kii Raxanweynta, madaxweynaha Raxanweynta magaciisa muxuu ah? Kii baaba yidhi anigu Firdhiye lama fadhiisanaya meele. Yacni bal Raxanweyn baa diiday inay Firdhiye la fadhiisato, Mawlidow, oo ku tiri nala meeqa Ma garat?
Lafta sax.
Marka dee inaad reerkan waa la lugoynayaa, way xiiqeen, way haraadeen, naf iyo nolol tano kuma nool. Anigu waxaan ku odhan lahaa, waan ku talin lahaa, lacagtii Somalilandna way idiin shaqaysaa, iska soo noqda, Cabdiraxmaan u kaalaya. Cabdiraxmaan madaafiicdii la dhici maayo online mayne. Iska soo noqdo, iska soo noqdo, waxa weeye Hargeysa kaalaya, meeshiina aad joogtid. Baabuurtana lacag baa laydinka celinaya, ma garatay? Waxa weeye soo qorateen Cabdiraxmaan Cira lacag buu idin siinaya, Imaaraadku ka soo qaatay lacag fara badan oo malaayiin dollara, sidii Habar Jecle iyo waxa weeye qolada Habar Yoonis beriga joogtay lacagaha loogu sarfay looga dhargiyey baa laydin siinaya. Iminka Abu Khaliifa $1 milyan buu raas kasta siiyey, ma fahamtay? Oo baabuurtooda laga siistay. Dee baabuurtana waa inu lacagayna inaad raas ka soo noqdaan. Anigu saasaan kula talina, waayo way xiiqeenba, Firdhiye iyo Fiimo qujo way daaleen.
Okay. Ano ninkaas fikirkiisu hadlay, anu yar hadla, Mawlidu.
Waayo, horta waxaan rabnaa qolada
Anu in yar hadla, Mawlidu, anu waan baxaya, waa in yar.
Baaska baaska.
Niyo horta niyo waxa weeyaan marka reality-ga loo dhaadhaco.
Waayo, Khaatumo horta waxaan rabnaa inaan ka doodno Khaatumo maxaa usoo kordhay. Markaan si sax u eegno, dowladdii Soomaaliya way ka qayb galeen shirki, way tegeen, waa lagu soo macsuumay, way ka qayb galeen, waxbay saxeexeen. Khaatumo maxaa usoo kordhay? Maxay ku khasaaraysay?
Niyo anigu fikirkan aaminsanahay, horta anigu Khaatumo waxay horta ogaadeen inay tusaale ahaan oo kale markii ay isku tegeen inay maamul buuxa horta ma noqon karaan. Sababtoo anaa kuu sheegaya.
Waa gartay.
Reality-ga markay noqoto, sababtoo ah dadku waxay ku noqdaan maamul buuxa markay dadku dhul fiican ay haystaan. Iminka tusaale ahaan oo kale gobolka Sool haddii loo dhaadhaco, wuxuu ka waa afar magaalo weeyaan. Xudun dad baa la degan, Laascaanood gudaheed dad baa la degan, Buuhoodle waa lala degan yahay, Caynaba Isaaq baa degan. Gobolkii Sool oo keliya majority kama aha horta midda koowaade, ma fahamto?
Waa gartay, sax.
Oo wax tusaale ahaan oo kale dee dadka ka iibsami karayo oo la odhan karo tusaale ahaan oo kale oo caqligu qaadan karaa ee horta loo baahan yahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Midda kale, marka la doonayo in maamul la sameeyo ama maamul goboleedka Soomaaliya la sameeyo, waxaa loo eegaa dhul ahaan.
Waayo, maamul iyo bar sooma haystaan marka. Eeg nimankan Khaatumo maamul iyo bar sooma haystaan.
Anigu nimankan waxaan aaminsanahay, tusaale ahaan oo kale, nimanka dhul way leeyihin, dhulla way degan yihiin, been lama sheego, ma fahanti?
Gobol iyo Sax.
Laakiin anigu fikirkan qabo waxa dhulkii loogu talagalay ee dee ama tusaale ahaan maamulka ma noqon karaan, fikirka anigu qabo, sababtoo ah waxa weeye dhulkoodu wuu yari. Midda kale, nimankan dee waxaan ku imanka waddanka ninka haysta waa nin xiniyo buura oo nin hili hooba leh oo wax fahmaya. Ninkii markii hore joogay nin wuxuu ahaa jilicsan baa ina soo maray oo jaanis xun iyo dadkii uu kala fogeeyey, laakiin maanta dee Dhulbaanta wax kastoo Haa, maanta nin waxaan ku uri dagaal la garanaya, colaadna garanaya, heshiisna garanaya ayaa waddanka haysta, oo dee nimankii kale Warsagenimo iyagu waxaan ku si fiican baa loola hadlay.
Muuse Bixi miya? Muuse Bixi.
Nimankaas talada xumadii Muuse Biixi iyo fikirkii Muuse Biixi ee xumaada kala fogeeyey. Imanka nimanka waa la soo celinayaa, wax dhiboo ay leedahayna ma jirto, wixii dhacayna waa laga heshiinayaa. Dee Dhulbahanta amba Khaatumada la sheegayo siday ku noqon kartaa iyadoo dhul la wada degan yahay? Waa Caynama la wada degan yahay, Buuhoodle la wada degan yahay, wax macquula ma noqon karto.
May Warsangeli hadday Eeg, Warsangeli iyo iyagu hadday wax isku darsadaan ma buuxin karaan shuruudaha?
Fikirkeeda.
Ila Warsangeli imika way is wataana, waa ogtihiin oo Warsangeli xidhiidh bay leeyihin.
Horta durbaankeeda la tumanayo ee durbaanka horta qabiilka la tumanayo horta macquul ma noqonayo. Tusaale ahaan oo kale haddii loo tumo barnaamijkan hartinimada, horta Majeerta isagoo gooni buu taagan yahay, dee Majeerta weligiisa weligii waa la yaqaana, dee Warsageeno weligiiba.
Dowladda Somaliland bay xidhiidh leeyihin. Warsangeli iyo Dhulbahanta hadday wax isku darsadaan baan kuuri, ma buuxinayaan shuruudda aad leedahay laba gobol iyo badh ma buuxinayaan?
Anigu fikirkaan qabo ma buuxinayaan. Tusaale ahaan oo kale Dhulbahantee cidna la heshiin mayso. Tusaale ahaan oo kale Warsageni gudihiisa laftigiisu lama heshiin karo, Dhulbahante gudihiisu ma heshiin karo. Iminka far iyo ciddi baa la isku hayaa. Iminka dowladda yar iminka waxay la sameeyey, waxa gudaha ka dhacaya, waxa la isku qabsanaya, xilalka systemka. Haddii iminka gudaha iminka kamarada lagu qabana Dhulbahante waxaa ka jirta iminka gobolka Sool oo kale waxyaalo fara badan baa qarsoon oo nimanka
Yaa is haysta marka? Yaa is haysta marka?
Waxa is haysta Dhulbahante gudihiisa is haysta oo systemkii dowladda aan la isku fahmayn reality marka loo dhaadhaco.
Waa Waa
Sababtoo ah maamul hore lamay baranin, jid dheer, waddo dheer baa la qaadayaa, waxaan ku yidhi system dheer baa la qaadayaa, dhulkii oo la wadaganyay ku tooseen. 25 maaha xilli tusaale la samayn karo maamul iyo waxa la samayn karo maaha, waayo waxaa laga soo gudbay bar hore, waxaan dee ayay dadka ka gudbeen. Imanka Warsageniyo kale dhulkiisu dee wuxuu adigu Somaliland ba heshiis leeyihi oo la degan yaho, waxaan ku hadday Ceero Gaaban noqoto, hadday noqoto magaalooyinka kale, marka nimanna la heshiin kara maaha oo tusaale ahaan oo kale dee amba
Gaari ma joogo Warsangeli imika, waa laga saaray bay. Waay, adu marka waxaad leedahay Warsangeli Somaliland bay la jiraan.
Somaliland bilay iyagu la jiraan. Nimankaas warkooda way cadaysteen reality marka loo dhacdo. Durbaan qabiilii waxaan way ka ilbaxeen, nabadooda iyo degenaanshooda ay ku xisaabtamaan iyagoo dad badaha ku jira maaha.
Waa tahay, waay markaas
Mawlid igu xij.
Waay Cabdi, waay markaas eeg Firdhiya markaa muxuu kusoo guuleystay marka? Maxay nimankaas waxaa
Anigu Firdhiye, anigu fikirkan qabo horta Firdhiye kow, ninkan madaxweynaha ee Xasan Sheekh Maxamuud fikir wuxuu doonayaa ah inuu dowladda Puntland amba maamulka Puntland uu ku fiqiiriyo. Saa darteed wuxuu doonayaa Nimanka uu ku garaacuu rabaa ha, laakiin nimankan waa niman qaangaadha Puntland weeyaan, siyaasadana fahansan, oo hadday noqoto xildhibaanadii isla bartan kale ka soo saar, wax macquul ma noqonayso.
Macnaha nimankaa ku garaacu rabaayo.
Oo tusaale ahaan oo kale wuxuu isleeyahay isku garaacu isleeyahay labadooda, laakiin iyagu waxay isku haystaan in tusaale ahaan oo kale wax la siinayo. Iminka suu fikirku qabo waxa weeyaan labadooda inuu mid isku garaaco, mid soo baxo. Oo wax macquula ma noqonayso dee in Puntland meesha laga saaro. Puntland waa guun, waana siyaasad tusaale ahaan Soomaaliya qayb bay ka ciyaartaa. Dee sida Somalilandna maaha, tusaale ahaan oo kale may goyn iyadu, laakiin waa ka mid.
Waay Miyaanay marka ma waxaad leedahay SSC Khaatumo ma mateli kartaad leedahay 4.5 ka Daaroodka ma mateli karta miya?
Ma mateli karto dhulka. Run marka la sheego, dhul Daarood oo saxa dee waa Majeerteeniya oo maanta waqti xaadirkana marka la sheego. Marka dee ina Khaatumo tira waa bedelaya Khaatumo, waxaan ku uri dee waana la isdagaali karaa, waana la heshiin karaa, laakiin Khaatumo waxaanu leenahay amba gobolka Sool, Somaliland hadda Somaliland nidaamkii tusaale ahaan oo kale Xasan madaxweynihii soo maray Khaatume muxuu ahaa? Xasan Khaliif baa soo maha magaciisii?
Cali Khaliif, Cali Khaliif.
Cali Khaliif, ninkii Cali Khaliifna systemkiisii dowladnimo. Nimanka anagu maanta waxaa leenahay warni waynu isdili karnaa, waynu heshiin karnaa, dowladnimada Somaliland kusoo dhawaada. Haddaad doonaysaan maamulka sare inaad qabataan, haddaad baarlamaanka doonaysaan, ninkii Muuse Bixi taladiisu xumay wuu la tegey. Annagaa maanta waraaq cad iyo xaasho cad idin keenayna, soo fadhiista.
Bixi buu meesha la haystaa, balwalida ugu xigsiinaya.
Waka waan dhameeyey anugu.
Waa baleedhe, waa bal igu xismoodi weynaada.
Horta halkaa ilaahay ku jawaabo maayirku.
Waa balukaadi Cabdi Boos inaad 2 daqiiqa, 2 daqiiqa. Waa balukaadi taa ninkan bal cid buu dureeyo kaadi.
Inaan
Khaatuma xaq lama caadiya.
Waa bal Cabdi Boos.
Maasha Allah, xaq u leeyahay qofkan muxuu ku soo noqonay? Waa
Waa bal Cabdi Boos kaadi.
Warina waa hadashay.
Inaad ere.
Waa hadashay.
Waad siinaysaa.
Mawlido dee Mawlido Si wacan wax u qaybiyo dadkan magaranaysa reer Khaatumo si
Hal daqiiqa, hal daqiiqa.
Meesha aamusan nin dadka ma waari.
Waa bal muudka.
Hal minute sida, hal minute sida.
Inaad hal mid baan horta Mawlidow, ninka Baasku wuxuu sheegay oo wuxuu yidhi xukuumaddii hore way jilicsanayd, laakiin xukuumaddana adag. Ilaahay buu ninkaasi been u sheegay. Horta ninka jilicsanayd dee waa Cabdiraxmaan Ciro ee bilaa lafaha ah, ee waxa weeye aan islaan islaan 70 jira, islaan 70 jira Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye ma dhirbaaxi karo.
Arrintaas
Waa balmuudka gala dee. Cabdiraxmaan Ciro islaan 70 jira adeer waxa weeye geeska berri
Ay meesha ma caytama.
Waa balmuudka galahaya adaa dee adaa dooda duway muudka galahaya.
Nin dhow madaxweynaha wax caaya.
Waa balmuudka galde. Adigu faatixa maad akhrinay.
Arrintaas waay.
Waxa weeyaan horta ninka jilicda sanaadar waa ninkan meesha haysta imika ee waxa weeye hilibka bisla shimbiruhu cunayaan ee cid waliba soo hunguroonayso, ee waxa weeye saaka aad ogtahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya inuu yimid Laasacaano, ee waxa weeye maxaan ku dhahday dalku confederalism qaatay, ee cid waliba waxa weeye sidaa hadhuudhka cunaysa waa ninkan weeye. Aan bal Cabdiraxmaan Ciro waryaa Musabixi 5000 oo qof buu dilay, 370,000 oo qofna uu qaxiyay. Cabdiraxmaan Ciro ma samayn karaa?
War muxuu ka soo cararay shalay?
Waxa weeye dabaysha jooraysa.
Muxuu shalay ka soo cararay? Anaga noo sheegaysan.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Adikaadana maayir halkaa iga dhig waay. Cabdi waa siinaya marka Cabdi sida.
Siinaya warena waa salaamaya dhammaantiin. Mawlid si gaara kuu salaamaya nin oday.
Topica ku soo noqda markaa waay. Firdhiye muxuu Xamar ku soo helay? Maxaa faa'iideen? Sida.
Inadeero, horta SSC baana ku dhisay dowladda yidhaaho Khaatumo. Waad ka warhaysaa xilligii la asaasay. Sanadkii ugu dambeeyey waxaanu ka shaqaynay sidii dowladdeeda loo aqoonsan lahaa. Looyariin caalami aan qabsanay, dowlado waaweyn baanu la xidhiidh la samaynay. Waxaanu hordhignay dowladda federaalka saan dowlad ku noqon lahayn. Waad ka warhaysaa shanta gobol ee Soomaaliya ee waqooyiga ahaa federaalka marra kama sharciyeysna. Waxay ahaayeen ma hoos tegin dowladda federaalka marra, sharci maamul federaal ka tirsan may noqon. Waxaanu la tagnay
Waay, gobolada waqooyi baa ka hadlaysaa miya? Gobolada waqooyi.
Shanta gobol ee waqooyi laysan si federaal ah umay tirsaneen dowladda federaalka. Marka markaanu maskaxdeeda iyo ka shaqaysanay loodeerinteedii, waxaanu geynay, hordhignay dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyeed ee beel kasta dhul Soomaaliyeed ay ka tirsan tahay, gobolka Sool oo dhammaystiran, Sanaag oo dhammaystiran iyo degmada ugu weyn Togdheer ee gobolka Cayn.
Waa gartay.
Qalinkaanu ku jiidanay. Mar haddaasan meeshan federaal hore ka shaqayn, sharciga federaalka wuxuu sheegayaa meeshan dowladda federaalka ma ka shaqeeyey, ma soo gaadhay? Maya, kamay shaqeyn. Waxaan qalinka ku jiitay Tog Dheero, gobolka ugu weyna Caynaan la baxay, Sanaag oo aan cid ka hadda dadka Sanaag qalqalinaya beeshaada garxisaanay hadda beri hoos imaanaya oo gebi ahaanba gobolka Sanaag.
Waa gartay.
Gobolka Sool Caynaba ayaan u arkaysaa Habar Jeclo qaylinaysa wasiirka Naascaan waa arkaysaa oo yarkaa tubaa. Gobolka Sool oo iska dhan qalinkaa ku jiitay waa dhibco.